Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ay maanta Israa'iil ka geysatay teendho aroos ka dhacayay oo ku taalla magaalada Qasa. Teendhada ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadkii ka soo qayb galay arooskaasi, balse waxay si degdega ugu war heleen laba gantaal oo ka yimid dhanka Israa'iil, sida ay u baahisay warbaahinta Al-Jazeera. Wararka laga helayo goobta ayaa tilmaamaya in xilligu weerarku dhacayay teendhadu aroosku ay ahayd mid ay buuxdhaafiyeen marti badan oo isugu timid munaasabadda farxadda leh. Wariyaha Al-Jazeera uga soo warrama magaalada Qasa, Hani Maxamuud, ayaa sheegay in qaraxyadu ay si weyn u saameeyeen goobta arooska, iyadoo firirka iyo burburka ka dhashay gantaalada ay gaadheen dhismayaal iyo teendhooyin kale oo ay degganaayeen qoysas barakacyaal ah. Sida uu sheegay wariyuhu, goob u dhow teendhada arooska oo ahayd dugsi ay hoy ka dhigtaan qoysas badan oo barakacyaal ah ayaa sidoo kale waxyeello weyni soo gaadhay. Firirka gantaalada ayaa ku dhacay aaggaas, taasoo sii kordhisay khasaaraha iyo cabsida ka jirta dadka rayidka ah ee ku nool halkaasi. Ilo ka tirsan cusbitaalka Al-Shifa ee Qasa ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 15 qof loo qaaday xarumaha caafimaadka iyagoo qaba dhaawacyo kala duwan, waxaana la rumaysan yahay in haweenka iyo carruurtu ay ahaayeen kuwa ugu badan. Qaar ka mid ah ehelada dadka ka qaybgelaya arooska ayaa sheegay munaasabaddu ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana dad badan ay joogeen markii uu weerarku dhacay. Waxa ay sheegeen in daqiiqado gudahood ay munaasabadii farxadda lahayd isu beddeshay goob murugo oo uu dhiig ku daatay. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dadka reer Qasa ay weli la daalaa-dhacayaan xaalado adag oo bini'aadantinimo, burbur baahsan iyo cabsi joogto ah oo ka dhalata weerarada ku socda. Dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarkan uu sii xoojiyey dareenka walaaca amni darro ee ay ka qabaan shacabka rayidka ah, maadaama oo goobaha ay ku sugan yihiin dadka aan dagaalka ku lugta lahayni ay marar badan bartilmaameed noqdeen. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa ka digay in tirada dhimashadu ay kor u kici karto, maadaama oo dhaawacyada la geeyey cusbitaalada lagu tilmaamayo kuwo halis ah. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca ciidamada Israel. Warbixinta weerarkan ayaa ah mid iska soo daba dhacaysa xilli ay aad u sii korayaan tirada dhimashada ee ku naf waayey arooskaasi.